Isbitaalka bannaankiisa maaha meel oo kilomitr u jirto, bannaankiisay gabadha jiiftay, way qaylinaysay, bulshadna qaylinaya. War xataa askarta xataa ma caawin. Shaqaale isbitaalka 300 oo shaqaale ka badanaa joogo. Waxaa igu daran aniga wasiirka inta meel soo istaaga haddana dhahayo qofkan waa xawilinay, iska caadi u hadlaayo, dareen u hadlaynin, mas-uuliyad darro meesha ka muuqato. Waa bedelay, asaa la rabaa in la bedela, iyada maaha.
Wasiirka maa la bedela?
Ha, shaqada asaa iska leh. Firi
Laakiin soo agaasimaha uguma dhowo shaqada.
Isbitaalka agaasimaha jooga oo mas-uuliyad iska leh waa la bedelaa tiri. Hal la bedela, yaa lagu bedela horta? CCTV camera ku laabana. Asaga haddana wuxuu dhowaa arrintan hore u dhacday. War haddii hore u dhacday, CCTV camera maxaa looga baahan yahay? Adaaba sheegoys inay hore u dhacday. Fiiri hadalkiisa waa iskhilaaf ah, macnaheeda waxaa ka mid waxbuu qarinaa. Marka waxaan dhihi lahaa wasiir, waa mahadsan tahay, intaan dhib ummadda ha uga ekaato, ummaddan ka hor wareeg. War ummaddii dalkuu dhib ku noqda ninkan ma aha inuu hal qof shakhsi dhibaateeye, dalkuu suurad xumeeye. Macnaha adoo wasiir dalka hadda suurad xumaysane, adi haddaa isgara weysay waa in lagu garasiiya. Marka wasaare Xamdi Cabdi Barre waxaa leeyahay khayr Allah ku siiye, ummadda ka hor wareeji ninkaas insha Allah.
Waa hagaag daawadayaal, markan waxaa soo dhammaaday fadhigii golaha shacabka ee maanta. Waxaa barbarkeyga midig taagan Xildhibaan Sheekh Awees oo golaha ka tirsan. Xildhibaan, ugu horreyn kusoo dhawow warbaahinta Risaala, waan kaaga mahadcelinaynaa waqtiga qaaliga ah. Xildhibaan, saacadii lasoo dhaafay baraha bulshada waxaa si xoogan u haystay oo ku faafay muuqaal dareen leh oo ay ka muuqanaysay hooyo markaa ku umushay isbitaalka hooyada iyo dhalaanka ee Banaadir oo dowladda markaa ay maamusho. Dhacdadaasi ka waran.
Bismillah, waa naxariis darro, waa falkii macnaha aad u xumaay. Waxaan waraystay oo dad ka shaqeeya meesha, waxaan raadiyey xog ku saabsan dhacdada, waxaan waraystay oo kale tiim annaga naga mid oo xildhibaanaha oo tageen meesha. Waxay xataa waayeen qof su'aal uga jawaabto. Waxay waayeen markay tageen xildhibaanada annaga naga midkahay in meesha xataa qof ay la hadla waayeen, iska soo laabteen. Ay ka mid tahay guddoomiyihii guddiga arrimaha bulshada iyo habdhowraheena Zaro. Runtii dad aad u qiimo badan oo in badan dee haween ah ayaa meesha tegey. Waxaan rabaa wasaaradda caafimaadka, aniga ma eedi karo isbitaalka, isbitaalka wasaaradda maamusha, wasiirka bolisiisana ku shaqeeyaan, siyaasadana ku shaqeeyaan oo wasaaradda ay dejisay. Waxyaabaha la yaab kale waxay tahay wasiirka inta meesha tegey oo ka hadlay qalab halaabsan iyo intay wax ka dhaceen iyo mar hore kiiskan aheed, haddii mar hore ahayd maxaa loo xallay waa. Wuxuu kaloo dhahay isbitaal in loo wareejiya kale ayaan waa la xawilay. Su'aal, saad ognaha qofka markii la xawilayo isbitaalka waxba ka qaban karin, ambalaasaa lagu isbitaalka, isbitaal dowladeed waaye, private maaha. Meesha loo xawilaayo waa lala sii hadlaa inay qalabkaas hayaan. Saddex, waxaa lagu daraa dhakhaatiir iyo kalkaaliyaal shaqada qofkaas dhexuu ku dhima karaa, dhibaataa ku dhici karto In la isbitaalka laga geenayo.
Ilaa isbitaalka geenaya.
Badbaadinta nafta waa wax ugu weyn Alla subxaana wa tacaala marka diinta Alla subxaana wa tacaala kow ka ah badbaadinta qof dhiban in la badbaadiyo. Waatuu Qur'aanka ila ku leeyahay fakaannamaa axya annaasa jamiican waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiican. Hal qof qofkii badbaadiyo wuxuu badbaadiyey ijmaacu umma. Laakiin waxaa la yaab leh wasiirka wasaaradda inta meel soo istaagay dhahaya annaga qofkan waa xawilnay. War wasiirow, adaa mas-uul ah, wasaaraddiyaa mas-uul ka tahay, sidee inta meel soo istaagto dhihi kartaa qofkan waa xawishida yaa u dhiibtay? Fiiri qofkii haddii dayac u dhima lahayd ka war, hadda waxaa la xog ku helay cunugu inuu dhintay. Fiiri isbitaalka bannaankiisa maaha meel oo kilomitr u jirto, bannaankiisay gabadha jiiftay, way qaylinaysay, bulshadna qaylinaya. War xataa askarta xataa ma caawin. Shaqaale isbitaalka 300 oo shaqaale ka badanaa joogo. Fiiri waxyaabaha la yaab kale, arxan darrada intaas gaartay waa ani waxaan maskaxda ibni aadamna geli mayso, caqli mas-uuliyadna geli mayso. Marka waxaa leeyahay uma qalma wasiirka inuu wasaaradda sii joogaba.
Waayahay, wasiirka waxa uu sameeyey xilka qaadis oo agaasimihii cisbitaalka ayuu bedelay. Taa maxay soo kordhinaysaa?
Ere waa bedelay, asaa la rabaa in la bedela, iyada maaha.
Wasiirka maa la bedelaa?
Ha, shaqada asaa iska leh. Fiiri
Laakiin soo agaasimaha uguma dhowo shaqada.
Isbitaalka agaasimaha jooga oo mas-uuliyad iska leh waa la bedelaa tiri.
Ha la bedela, yaa lagu bedela horta? Walaalka lasha lagu bedela dee, saas ma og tahay? Ha, saas waay, walaalka lasha lagu bedela,
Agaasimaha xilka laga qaaday walaal la dhashmaa lagu bedelay.
aa lagu bedela. Ha, bal fiiri, ka soo tag
Maxay soo kordhinaya marka xildhibaan haddaa fiiris?
Isbitaal Banaadir. Isbitaal Banaadir waa isbitaalka hooyada dhallaanka carruurta, waa isbitaal dowladeed waay. Agaasimaha waxay meel la soo istaagtay, annaga tahliil kuma daaweynayna ereygaas, ere aad u xanuun badan waay. Waxaa la rabay qofka dhibaa dhacay, dhibka waxaa la rabaa damqashow leeyahay. Bulsho Soomaalida ku daawanayso kulligood wada dhiban, dadka dalkan joog in loo naxariista u baahan yahay. Ila xadiidkana saasan wuxuu ahay: irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa. War haddaa isku naxariisatiin, Ilaahay waa idin naxariisanaa. Haddaa isku naxariisana, Ilahay ma noo naxariisanayo. War ummaddan iyo dalkan dadka joog in loo naxariista u baahan yahay, uma baahna in dhib lagu noqdo. Fiiri wasiirka waxyaabaha ka hadlay, aniga waxa waa la bedeli karaa, hala bedelo. Waxaa igu daran aniga wasiirka inta meel soo istaaga haddana dhahayo qofkan waa xawilinay, iska caadi u hadlaayo, dareen u hadlaynin, mas'uuliyad darro meesha ka muuqato. War aniga waxaan leeyahay xukuumadda nin waxaa hogaamiya damqasho leh, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, nin ahludiin ah, nin dee qiimka soomaalinimada iyo ummaddan in badan u naxariisto. Waa aragto markuu dhib dhacaasaa tago. Ra'iisul Wasaarow, codsiga golaha shacabka waxaan kaa codsanaynaa, wasiirka wasaaraddaas uma qalmo inuu sii hogaamiyo. Waxaan codsanaynaa, ku celcelinaynaa in badan in wasaaradda laga qaado. Haddaa u baahantii meel kala geyn, laakiin wasaaradda caafimaadka qof naxariis leh oo ummaddan u naxariisan karo, caafimaadka dalkaana ka shaqey karo in la keenaan qabaa.
Xildhibaan, waxaa sheegtay in agaasimaha la bedelay ee lagu bedelay qof kale oo agaasimihii la bedelay walaal la ah. Taa maxay soo kordhinaysaa hadda ayaa is leedahay?
Aniga in Fartuun la iska dhaafaa qababa, iidaa hooyaa in lagu bedelo maba ahaynba. Waxaa la rabay isbitaalka hooyada dhallaanka marka la leeyahay qof haween ah oo gara karo dhibka hooyanimada iyo naxariista in lagu bedelo, taasaa ani qabaa. Oo maxaa yeelay Fartuun, yes, qof shaqaysay, laakiin waxaa ka maqan meesha supportka amba caawinitaanka wasaaradda meesha ka maqan. Waa inaa fahamtaa. Marka caawinitaanka wasaaradda hadduu meesha ka maqan yahay, waxaa imaanayso gaab aad u weyn oo culeys ah. Marka la xisaabtanka u weyn wasiirka iska leh.
Waxaa la hadalahay
Xalay wasiirka inuu fiiri, waxaan qabaa wasiirka xalay waxay sharaf u ahaa lahayd maanta, aad u weynaa lahayd, intuu idaacadda soo istaago hadalkiisa markuu jeedo dhaho aniga xilka waa iska casilay marka arkay 1 2 3. Ma dhihin, waa si indha adag yahay. Waxyaabaha soomaalinimada oo aan la yaabay ka mid tahay. Aniga sideeda eedda waxaa iskale wasiirka caafimaadka. Fiiri warqadoo soo saaro uu leeyahay CCTV camera ku laabana, asaga haddana wuxuu dhawahaa arrintan hore u dhacday. War haddii hore u dhacday, CCTV camera maxaa looga baahan yahay? Adaaba sheegaysa inay hore u dhacday. Fiiri hadalkiisa waa iskhilaaf ah, macnaheeda waxaa ka mid waxbuu qarinaa. Marka waxaan dhihi lahaa wasiir, waa mahadsan tahay, intaan dhibo ummadda ha uga ekaato, ummaddan ka hor wareeg dalkan dee xildhibaanaa tahay, golaha kusoo laabay ka shaqeey, qof dee mas'uuliyad qaadi kara halkaas in la geeya. Fiiri marka lagu leeyahay xadiidka Nabiga sal slam, qofku wuxuu mas'uul ka yahay waxa loo dhiibo, berina la weydiin doonaa asiga. Marka ti yowmulqiyaama waaba taagantaaba, way sugaya, laakiin tan adduunka annaga aan joogno oo la xisaabtamayno wasiirka waxaan leeyahay hadda guddiga waa u yeereen saa maqlay, laakiin waxaan rabnaa wasiirka inuu shaqays kaga tago si ummaddaa u badbaado.
Golaha ma hor imaan doona wasiirka?
Wasiirka hadda guddigaan ka codsanay inaan hor keenaan, guddiga hadduu u yeeray oo wareysanayo, laakiin annaga waxaan codsanay hor yimaado oo aan su'aalo weydiino. Aragtideena waxay ka mid tahay inuu hor imaano iska baxo.
Golaha imaaminba xilka laga.
Haa, dee iska baxaba. Sababta waxay tahay war ummaddii dalkuu dhib ku noqda ninkan ma aha inuu hal qof shakhsi dhibaateeye, dalkuu suurad xumeeye. Macnaha adoo wasiir dalka hadda suurad xumaysane, adi haddaa isgara weysay waa in lagu garasiiya. Marka Wasaare Xamdi Cabdi Barre waxaa leeyahay khayr Allah ku siiye, ummadda ka hor wareeji ninkaas insha Allah.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.